Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay shalay tole waxaanu daawanay kulamo badan oo cajiiba, kulamo badan oo lagu raaxaystay, kulamo badan oo markaasi aada u waaweynaa, haddii ay noqon lahayn Jarmalka, haddii ay noqon lahayn marka horyaalka wadankaasi Britain, xitaa marka horyaalka wadankaasi cajiibka ee Talyaaniga oo xitaa meelo badan aan laga daawan, laakiin haddana aanu aragnay in naadigaasi ku guuleystay Napoli inay joojiso Juventusna, markaana hal dhibic ilaa hadda ay fadhiyaan. Waqti adag ee markaa kooxda kubadda cagta iyaduna iyo qaaba wanaagsaneyn kaga helay marka la eego. Dabcan waxaa jirtay elbriqsi uu isagu hadlay ninkii Maxamed Abutrika. Maxamed Abutrika waa taqaanaan, haligii hore kubadda Masaarida, gaar ahaan nadiga Al Ahli iyo weliba xulka qaranka wadanka Masaarida. Dabcan wuxuu ka mid ahaa ninkan jiilkii dahabiga ahaa. Dadkii daawanaya ayaa daawanaya min 2006 ilaa 2007, 2008. Jiil dahabi baa soo maray Masar waqtigaa. Dadkii daawanaya ama intiina badan ee daawanaya ma garan karayo, laakiin jiil uu hogaaminaya Xasan Shaxaata ay ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa saddex jeer oo xiriir inay ku guuleystaan. Runtii waqtigaas wuxuu ahaa mid aada loo danayn jiray koobka qaramada qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaalida marka la eego iyo taageernimadoodu. Dabcan aad bay u xiiseyn jiray waqtigan. Waxaa la arkayay marka Maxamed Abutrika wuxuu ka mid ahaa jiilkii dahabiga ee soo maray sanadahaasina u ciyaaray xulka iyo weliba naadiga Al Ahli lafsadoodu. Marka laga hadlayo shalaytol, wuxuu qeyb ka ahaa ciyaartii marka Man United raggii falanqeynayay Cristiano Ronaldo uu ka hadlay, laakiin maaliyadda kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu sheegay inuu iibsaday marka la eego. Dabcan ninkan wuxuu ka hadlayay qaabka markaasi Ronaldo iyo weliba ta'thiirka ama saameyntii ugu leeyahay Manchester United iyo wiilkan cajiibka. Laakiin iibsashada fanaanada wuxuu sheegay, ani inta badan ma iibsada buu yidhi xidigaha fanaanadoodu, laakiin wuxuu sheegaya Ronaldo isagu inuu iibsanayo. Dabcan wariyihii baa weydiiyey oo Kawari wuxuu isagu ku yidhi, waxaan filayay inaad iibsatid fanaanada Messi. Dabcan waxaad ogtihiin isagu inuu si weyn markaasi u taageero Messi lafsadiisu. Dabcan aada buu u qadariyaa marka laga hadlayo ama u taageera marka la eego. Laakiin maxaa sababay Messi isagu inuu iibsan waayo oo Ronaldo iibsado? Ma aha Ronaldo inuu markaasi ka jecel yahay ama inuu ka markaasi ka wado Messi ma aha laacib caalami ah, laakiin wuxuu yidhi hadal cajiiba, islamarkaana dadku idilba ay la dhaceen. Wuxuu yidhi, anigu waxyaabaha ay soo saaraan Faransiiska, rasuulkeenna suubanaheena nabadgelyo naxariisi korkiisa haatee dartii ayaan u joojiyey. Fanaanadaha wadanka Faransiiskana waxyaabaha ay soo saaraan reer Faransa ayuu ka mid yihiin buu yidhi. Sidaas daraaddeed anigu ma qaadanayo fanaanada, xitaa PSG way ka qeyb tahay, isagoo markaas ka tirsan beIN Sport, haddana PSG, laakiin liajli suubanaheena Moxamed nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee dartii ayuu u sameynaya. Waana waxa markaasi iimaanka qofka looga baahan yahay in uu ka dhiidhiyo islamarkaana uu u dido. Dabcan mawduucin waa kubadeed, laakiin wax walba annaga diinteenna ayaa naga sarreysa, waana muhiim. Markaa waa mowqif tusaale ah qof kastoo bini aadama, qof kastoo muslima ay waajib tahay inuu ku daydo. Markaasi keliya waxay ahayd fariintan markaa inaan kaga faa'iidaysano keliya kubadda cagtu, inaan eegin goolasha laga dhalin, waxyaaba qurux badane ee mithaalka ama waxyaabaha tusaalaha u ah ee dunida kubadda cagta markaasi aan ka helayno, sidoo kale ka muslimiin ahaan inaan ka faa'iidaysano. Markaasi dabcan kama hadlayno wax la ceeriyey, laakiin mowqifkaasi wuxuu yahay mowqif weyn. Wuxuu u weyn yahay jacaylka iyo cishqiga iyo weliba wanaagga u hayo subanaheena Moxamed nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee ayaa wax walba ka weyn, isla markaana millions aan la siisan. Pointigaas ayaan ka hadlayay, fariinteeduna ay qusaysay. Geesta kale, adiga kubadda cagta ee Blues Chelsea shalaytol waxaad aragteen in naadigan cajiib ay tahay, isla markaana unbelievable ay tahay. Dabcan naadigan shalaytol way guuleysteen, weliba xitaa mashaakilo waanu aragnay, waanu ka hadalnay xalaytoole. Dabcan anagu kooxna markaasi ma ammaanayno ammaan aysan mudnayn, mana wax ka sheegayno ama ma dhaliilayno dhaliil aysan mudnayn. Dabcan xalaytoole qadka dhexeeda eber buu ka ahaa ka hor intaan la soo gelin Jorginho, isla markaana aan Kovacic iyo weliba markaa Jorginho aysan isla ciyaarin. Laakiin xalaytoole markii ay ciyaartay Blues Chelsea waxaan ka arkay mowqif cad marka la eego. Horta midda koowaad, Lukaku wuxuu mudan yahay in la qadariyo inta la qadarinayo Cristiano. Kuma dhahayo Cristiano ayuu la mid yahay ugaaraya, laakiin saameynta uu ku leeyahay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaad arkaysaa cajiib inuu yahay.
In markaa masaaxo uu abuurayo, inuu dhaqaaqayo, in kubadda uu jiidanayo, in uu noqday markaasi mid muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea iyo weliba manduumadeeda waqtigan. Ka waran xilciyaareedkii hore Lukakugan aad arkaysaan haddii uu joogi lahaa, haddii kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea xilciyaareedkii hore isagu ciyaari lahaa, waxay noqon lahayd mid cajiiba, mid markaasi unbelievable ahaan lahayd ayay noqon lahayd. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea waxaan arkaynaa naadigan in sanadkan aanu dhehayno sanad ay iyadu suurtagal tahay Premier League inay ugu guuleysto. Mid baan idin dhahaa, meel iga qora, ma aha markaasi Chelsea nacayb iyo weliba Chelsea jacayl waxaan u leeyahay, laakiin waxaan arkay un baan ka hadlayaa. Chelsea aad arkaysaan waa naadiga ugu dhow Premier League ku guuleysan karaysa. Sabab baan la imanayaa, sababtaan la imanaya waxay tahay mid cad oo markaasi noo muuqata dhammaanteen. Chelsea kama duwana marka la xidigo superstar bay haystaan, dabcan United xidigo cajiib bay haystaan, City sidoo kale, Liverpool, laakiin hal mid bay kaga duwan tahay. Waxaad arkaysaan in marka ay xaalku ku xun yahay, in marka ay kooxda dhibaatoonayso, difaaciyan ay xun tahay, kooxda inay ku guuleysanayso in lugaheeda ay kusii sugnaato, in macalinka cabqari uu yahay, islamarkaana kooxdu uu sii sugayo. Mararka qaar waxaad arkaysaa kooxdu in gool ay la kulmayso ama gool laga dhalinayo. Dabcan argagax ma noqonayso kooxdu, xaalkoodu ma qurux badnaanayo, kooxdu ma burburayso mar qura, isla markaana nafsiyan uma jabayso. Markaasi waxaad arkaysaa in iyadoo xitaa xaalka uu ku xun yahay ay ku guuleysanayso in markaa iyagu ay sii sugnaadaan. Dhowr mowqif oo kala duwan oo waaweyn ayaanu ka aragnay marka la eego. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaad arkaysaan inoo muhiima islamarkaana cajiiba in ay difaaciyan tahay mid ka fiican City, ay ka fiican tahay ilaa xilciyaareedkan naadiga kubadda cagta Man United, Liverpool ay ka fiican tahay iyo kooxaha Premier League, bal waqtigan ay tahay kooxda ugu fiican dunida marka laga hadlayo difaaciyan, waayo wuxuu dhisay manduumad ama nidaam adag oo difaaca. Sidaas daraaddeed mamaba waxay leedahay difaacaaga oo fiican waxaad ku guuleysanaysaa koob, laakiin weerarkaaga oo aada u halis badan waxaad ku guuleysanaysaa kulan. Macnaha hadafka qorshaha loola jeedo waxay tahay inaad koob ku guuleysanaysa ama abaalmarin aad qaadaysid marka difaacaaga uu fiican yahay. Sidaas daraaddeed ayaan u leenahay Chelsea waa naadiga ugu dhow ku guuleysan karaya horyaalka Premier League. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester United shalaytole mawaaqif cajiib ayaanu ka aragnay. Shalaytole waxyaabihii ka aragnay waxaa ka mid ahaa in 2 sano ka waran, 2 sano ayay qaadatay baa lagu leeyahay kulankii ugu horreeyey ay daawadaan qoyska reer Glazer inay hilmaameenba inay naadi qabaan. Ronaldo ayaa soo xasuusiyay. Waxay kutusinaysaa marka saameynta caalamiga iyo weliba xitaa midda iclaami ee isagu u sameeyey Cristiano. Soo noqoshadiisu keliya ma ahayn laacib caadi oo soo noqday, laacib dhaafay oo kooxda caawinaya, isla markaana cajiibinaya waan ognahay, laakiin soo noqoshadiisu ma aha sheeko iska caadiya, waayo waa laacib markaa dhammaystiran sida kelmaddu macno u leedahay, kooxdana caawinaya marka la eego. Ninkan nadiga kubadda cagta United in marka waxa uu la sameeyo uu sidaas ugu dadaalo, weliba xitaa kulankiisa ugu horreeya qaabka kusoo muuqdo, dabcan ma aha wax habeen iyo maalin iska yimid. Taariikh weyn ninkan isagu leeyahay, ninkan wax badan isagu sameeyey nadiga kubadda cagta United isagu markaa iyo weliba Real Madrid iyo Juve aanu aragnay, taariikh weyn uu ku leeyahay. Layaab ma lahayn markaa isagu si wanaagsan uu kusoo muuqdo. Xitaa Nedved ayaa sheegayoo goolka labaad isagu inuu dhaliyo anigoo layaab iguma lahayn buu isagu yidhi. Nadiga kubadda cagta Manchester United ninkan waxaa la lahayay meel dheer ma la gaarayo, kooxdu wax badan ma sameyn. Ninkan United imaanshihiisu, saameyntiisa ayaa wax walba ka muhiimsan. War koob hadduusan ula qaadan, xitaa imaanshihiisu iyo jawiga sida u bedelay ayaa United horta wax walba kaga muhiimsan waqti xaadirkan iyo weliba sida xaaladdu ay tahay. Sida kale, warbixin dheer bay habeenkii xalayto la qortay shabakada Sport ee laga leeyahay Catalonia. Warbixintaas waxay ka hadlaysaa, isla markaana page-ka hore haddaad aragtid ee saaka shabakada Sport, Florentino Time ayaa markaasi lagu magacdaray Javier Tebas hadal isagu jeeday, isla markaana page-ka hore waxaa lagu dhaliilayaa Juan Laporta. Macnaha hadafkiisu wuxuu yahay Tebas oo isagu weeraraya Florentino Perez. Ciwaan muxuu kaga dhigay mataqaanaa? Florentino Perez waxa uu xabsi geliyey ama isagu markaa go'doomiyey Barcelona. Ciwaanka ugu horeysa Tebas baa sidaasi leh. Hadafka Tebas isagu ka leeyahay iyo weliba warbixinta laga jeediyey shalay tole iyo weliba daraad meheed ma garanaya, warbixin baan kaga hadalnay oo ku saabsan Sport iyadoo ay ka hadashay qaabka markaa Messi uu khiyaanay Laporta. Maalmahan sheeko badan baa soo baxaysa oo ku saabsan Messi iyo weliba qaabkii uu kaga baxay. Hadda Tebas muxuu yidhi mataqaanaa? Qaabka uu kaga baxay Messi kooxda kubadda cagta Barcelona ma ahayn buu yidhi asbaab dhaqaale, macnaha sabab dhaqaale kooxda kagama tegin. Kooxda way awoodo buu yidhi inay joojiso ninkano oo kooxda ay ku sii hayso. Sababta wuxuu yidhi Barcelona CVC ga ama sanduuqa maalgashiga kooxda way ogolaatay buu yidhi, hal bil ka hor bay ogolaatay buu yidhi, heshiis baan heshiinay buu yidhi hal bil ka hor. Weliba xataa Madrid baa diiday buu yidhi, haddana Barcelona markaas bay diiday ee ma ahayn mar hore inay diiday buu yidhi. Macnaha hadalkan waa kii labaad Oo isagu halis ah oo Laporta isagu ku weerarayo ninka Tebas, ninka La Liga isaga maamulaya. Dabcan waxa uu sheegayaa Laporta mar walba isagu inuu sugayo go-aanka Perez. Waxaa soo baxaysa baa leeyahay qadiyad kale ama madaxweyne kale oo Bartomeu la mid ah. Dabcan dhawaan wuxuu isagu sheegay markaas inay doonayeen in la wareegaan ninka Neymar. Hadalkan iyo weliba hadalka Messi joogitaankiisa iyo weliba sheekooyin kaleo maalmaha soo aadan soo bixi doona. Waxaa leeyahay maalmaha soo aadan wax badan baa laga sugaya. Shalay Tolna Sport baa ka hadlaysay qaabkii Messi isagu khiyaanay. Malaha Laporta waxaan dhihi karaynaa lama garanayo maalmaha soo aadan waxa isagu la kulmi doono, sababtoo ah iclaamka markaasi reer Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia, waxaad moodaa in mucaaradkiisa uu ku badanayo, islamarkaana warbixino isaga lid ku ah in la qorayo, weliba xitaa xaqaa'iq iyo daliilo iyo weliba xitaa faallooyin macquul oo dadka ay qaadan karayaan, islamarkaana taageerayaashu ay rumaysan karayaan iyagoo ay la imaanayaan. Adigu maxay kula tahay?